Muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan. Waxa weeye fiqdi u dambaysa baan isla taagannahay. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waan ku kala calcalaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay Togdheer iyo Sool.
War degdega: maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmi u shaaciyey mar kale diyaar u yihiin in Somaliland ay ku kala calaf qaadaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoona markii ugu horreysay si rasmi uga hadlay xiisadda ka taagan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ciidamada ee Somaliland dhaqdhaqaaqi culus ay ka wadeen iyo si lamid ahba jabhadda beesha Dhulbahante halkaa isku hor fadhiyey israsaasin xoogan oo sababtay inay ka dhashaan khasaare kala duwan isagu jirta dhimasho iyo dhaawac. Somaliland ayaa halkaasi ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ciidamo kala duwan laga keenay Hargeysa ay halkaas soo gaadheen, iyadoona ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo military. Mar kale taliyaha ciidamada ee Waqooyi Bari ayaa si rasmi uga hadlay arrinkaa, isagoona sheegay inay ku kala calaf qaadi doonaan gobolka Sanaag, islamarkaana uu sheegay in hore meelo kala duwan ay ugu soo adkaadeen ciidamada Somaliland, mar kalena halkaa uu ku sheegay inay ku kala calaf qaadi doonaan gobolka Sanaagna ay u ari doonto keliya ee waqooyi maamulka ee Waqooyi Bari. Tali Cabdimadoobe waa ninkii ay Somaliland hore ugu tilmaantay inuu yahay argagixiso, islamarkaana ku duulay ee Somaliland, iyagoona caalamka ay u sheegeen in argagixiso ay ku soo duushay, islamarkaana Cabdimadoobe uu ahaa mid ka mid ah argagixisada dadku hogaaminayay. Laakiin arrinkaa kadib ayaa ugu dambeyntii ee maamulka Waqooyi Bari sabab u noqotay in la aasaaso Cabdimadoobena iyo ciidankiisa ay ku guuleyseen in dhidibada ay u taagaan maamulka Waqooyi Bari. Mar kale Somaliland ayaa iyaguna halkaa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, halka taliyaha ciidamada Waqooyi Bari uu sheegay inay qaadi doonaan duulaano culus, islamarkaana Somaliland uu ku tilmaamay dadka yihiin kuwa Soomaali diidkana halkaa ku kala calaf qaadi doonaan, isagoona si rasmi u shaaciyey inay diyaar u yihiin dagaal buuxa. Waxaa lasoo tabinayaa in dhammaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay galeen heegan buuxa, waana ciidankii ugu badnaa ayaa la sheegay inay gaareen gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in ciidamada ay ku galeen heegan buuxa, iyagoona la sheegay in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay diyaar u yihiin xilli kastaba difaaca dalka iyo dadka deegaanka, iyagoona ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay u dhintaan ee dadkooda. Mar kale waxaa suuragal ah in gobolka Sanaag ay isku farsaaraan ciidamada Somaliland iyo si lamid ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari, halkaa oo la sheegay inay suuragal ay tahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda nagu soo aadanba inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ee labada dhinac mar kale, kadib 2023-kii ay isfarasaareen Somaliland iyo si lamid ahba maamulka Waqooyi Bari. Wixii warar kale oo kasoo kordha arrinkaa halkan oo TTN Somali TV kala socmahadsanideen.